Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan course-ka maadada biologyga ee fasalka form 2. Sida aynu kusoo sheegnay markaan ka hadlaynay course-kii markaasi chemistryga hordhiciisii ama cashirada lagu qaadanayo oo 43-da ah, adduunyada mar weliba waxaa ku yimaada isbedelo. Sida markaasi isbedeladaasi si loola jaan qaado, waxay u baahan tahay in qofka shakhsiyan in isbedelkaas uu la jaan qaado. Marka tani ama habkani waa hab ka mid ah hababka dunidu ay isku bedeshay. Waxbarashadii manualka ahaa waxay isku bedeshay mid digital ah oo markaasi la adeegsado maxay teknolojiyadda casriga la adeegsado. Haddii aynu markaasi aadno maadadan biologyga ee fasalka form 2, waxay markaasi iyadu ka kooban tahay ilaa iyo sideed cutub. Cutubyadaasi waxaan markaasi u kala jebinay ama u kala qeyqeybinay 40 markaasi cashir ayaa markaasi loo kala jebiyey. Marka la fiiriyo waktiga ama saacadaha ay soconayaan cashiradaasi 40-ka ah ee sideeda chapter markaasi ka kooban, waa 8 saacadood 8 daqiiqo iyo sidoo kale 30 ilbiriqsi ayay markaasi soconaysaa. Haddii aynu u bedelno waktigaasi ama saacadahaasi daqiiqad ahaan, course-ka biologyga fasalka form 2 guud ahaan waxa uu soconayaa waa 488 daqiiqa iyo sidoo kale 30 ilbiriqsi ayuu markaasi soconaya. Haddii markaasi aynu eegno sideedda chapter ee aynu ku qaadanayno fasalka form 2, cutubka koowaad oo kale waxaynu ku qaadanaynaa waa kingdom Fungi. Cutubka labaadna waxaynu markaasi ku qaadan doonaa kingdom Plantae. Cutubka saddexaad waxaynu ku qaadan doonaa waa nutrition and digestion. Cutubka markaasi afaraad waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano transport system in plants. Cutubka shanaad oo markaasi waxaynu ku qaadan doonaa circulatory system oo markaasi ah habdhiska wareega dhiigga. Cutubka lixaad waxaynu ku qaadan doonaa waa immune system. Cutubka toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa waa respiratory system, halka cutubka sideedaadna aynu ku qaadan doono urinary system oo markaasi ah habdhiska kaadi mareenka. Haddii markaasi aynu tagno cutubka koowaad oo markaasi ah waxa loo yaqaano kingdom Fungi, isaga waxaa hoostaga casharo markaasi ay ka mid yihiin waa general characteristics of waxa waaye fungi, astaamaha guud ay leeyihiin funguska. Sidoo kale waxaan markaasi qaadan doonaa waa classification of fungi, ablaableynta fungaha. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano mycorrhiza iyo lichens, mid walba waxa uu yahay. Ugu dambeyntii cutubkaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa waa helpful and harmful of fungi, faa'iidooyinka iyo sidoo kale faa'iida darada ay markaasi leeyihiin funguska. Cutubka labaad oo markaasi aynu kaga hadli doono wax loo yaqaano plantska, casharada hoostaga waxaa ka mid ah general characteristics of plants, astaamaha guud plantska ay leeyihiin. Sidoo kale dhirta waxaan u qeybinaynaa laba qeybood. Mid cashirka shanaad waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano ama cashirka lixaad waxaynu ku qaadanaynaa nooc ka mid ah noocyada dhirta oo markaasi ah non vascular plants, halka markaasi cashirka markaasi xigana aynu ku qaadanayno nooca labaad ee dhirta oo markaasi ah vascular plants. Cashirka xiga waxaan markaasi ku qaadan doonaa plant organs. Plant organska marka saddex qaybood ay ka kooban tahay. Stems cashirkan ayaan ku qaadanaynaa. Cashirka xigane waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano leaves, halka cashirka ugu dambeeya plant organska aynu ku qaadan doono waxa loo yaqaano roots. Cashirka guud ahaan marka aynu eegno, haddii aan aadno cashirka markaasi xiga, isagana waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano markaasi nutrition, halka markaasi cashirka markaasi xigane aynu ku qaadanayno waxa loo yaqaano maxay nutritionka. Ilan labaa loo qeybiyaa, macronutrients iyo micronutrients. Cutubka saddexaad oo kale cashirkiisii labaad waa macronutrients, halka cashirka saddexaadna uu yahay micronutrients. Cashirka xiga water ayaan ku qaadanaynaa, halka markaasi cashirka markaasi xigane aynu ku qaadanayna mode of nutrition oo markaasi habka quudashada. Haddii markaasi aynu aadno, aynu sii socono, waxaan sidoo kale cashirka xiga aynu ku qaadanaynaa waa introduction to the digestive system, waa hordhaca ku saabsan habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale organska oo digestive system ama habdhiska dheefshiidka ayaa markaasi kamid ah casharada aynu ku qaadanayno.
Sidoo kale alimentary ama absorption iyo elimination ayaa sidoo kale kamid ah cashirada aan qaadan doono. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa cutubka xiga ayaan aadaynaa oo markaasi ah transport needs in plants. Cashirkiisii koowaad waa kaas. Cashirka labaadna waa waxaa loo yaqaana transport of water, sida dhirta isugu gudbiso biyaha. Waxaa sidoo kale qaadan doona wax loo yaqaano transpiration. Sidoo kale translocation ayaa sidoo kale kamid ah cashirada aynu ku qaadanayno. Waxaa sidoo kale kamid ah from roots to stem and leaf, yani waxa waye waxyaabaha dhirta isugu gudba laga soo bilaabo xididada ilaa laga gaaro ee caleenta, sida markaas ugu dhaco ayaan sidoo kale qaadanayna. Haddii markaasi aynu aadno cutubka xiga, introduction to the circulatory system ayaa ah cashirka ugu horeeya. The heart waa cashirka labaad. Blood vessels ama dhuumaha dhiigga ay maraan waa cashirka saddexaad. Sidoo kale blood ama dhiigga ayaa sidoo kale kamid ah cashirada aan ku qaadanayno cutubkaasi. Blood groups ayaa sidoo kale kamid ah. Ugu dambeyntiina cutubkaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa diseases ama disorders of the circulatory system, dhibaatooyinka caafimaad ee markaasi ku yimaada waxa loo yaqaana circulatory system. Haddii markaasi aan aadno cutubka kale ee xiga, waxaan ku qaadanaynaa waa immune system. Cashirkiisii koowaad waa introduction to the immune system. Cashirka labaad waa innate immunity. Cashirka markaasi xigana waa acquired immunity, halka markaasi cashirka xiga uu yahay vaccination iyo sidoo kale qaybo kale isaga la xiriira. Ugu dambeyn cutubkaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa maxay? Diseases ama disorders of the immune system, qaladaadka markaas ku yimaada immune systemka ama habdhiska difaaca jirka. Cutubka toddobaadna waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaana respiratory system. Isaga cashirada hoostaga waxaa ka mid ah introduction oo markaasi hordhac aynu ku qaadanayno waxa loo yaqaano respiratory systemka. Sidoo kale structureka ama qaab dhismeedka habdhiskan uu ka kooban yahay ayaa markaasi kamid ah cashirada aan cutubkan ku qaadan doono. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa diseaseska ama cudurrada markaasi ku yimaada ama ku dhaca habdhiskan wax loo yaqaana neef mareenka. Cutubka sideedaad oo markaasi ah cutubka ugu dambeeya, isaga waxaan ku qaadan doonaa waa urinary system way. Casharkiisii koowaad waa the structure of the urinary system. Casharka labaadna waxaynu ku qaadanaynaa wax loo yaqaana nephron structure, halka cashirka markaasi saddexaad oo markaasi ah cashirka ugu dambeeya ee chapterkan, islamarkaana ah cashirka ugu dambeeya ee coursekan aynu markaasi ku qaadan doono, waa health complications of the urinary system. Waxaan filaa marka in coursekan ka kooban 40-ka cashir laga faa'iideysan doono. Haddii markaasi aynu dib ugu noqono coursekan, cashirada ku jira waxaa loo diyaariyey qaab markaasi digital ah. Cashirada qaar waxay u diyaarsan yihiin hab yani waxa waaye practical ah oo markaasi gacantaada adiga aad samayn kartid, haddana muuqaal ahaan u diyaarsan oo yani hab digital ahaan loo diyaariyey. Waad iska diiwaan gelin kartaa haddii aadan iska diiwaan gelin, oo waxay muhiim u tahay qof weliba oo raba in uu kororsado aqoontiisa. Intaynu kusoo gabagabeyneyna muuqaalkan aynu kaga hadlaynay waxa loo yaqaano course outline-ka oo fasalka form two. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.